Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, waxaa rabaa inaan idinla wadaago wiil yar oo la waayay ama la aaminsan yahay in la dilay. Dhacdadu waxay ka dhacday magaalada Edmonton, gobolka Alberta, dalka Canada.
Assalamu alaikum. My name is Ghulam Mujtaba and my son Ahmad Mujtaba. He's 19 years old and he's missing since Friday, 18 November 2022 from Edmonton, Alberta. And please help us, please help us find my son. Ahmad, if you're listening, please come back. Please come back. Nothing is more important than you, Ahmad. Please come back.
Insha Allahu tacaala, faahfaahinta wiilkaasi waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aan update idinka siin doonaa wiilka duraad aan ka hadlay oo qoyskiisa ka tarxiilay dalka Maraykan, muddo 4 sano ah Maraykan lagu xiray, kadibna sharci lagala laabtay, dalka Soomaaliya loo celiyey, arrintaasina ay ka dambeeyeen qoyskiisa. Waan idinla wadaagi doonaa, waan idinla soo wadaagi doonaa. Dad badan ayaa isoo weydiiyey. Waad mahadsantihiin xasuusinta aad i xasuusiseen. Sheekadaasina way noo soo socotaa, insha Allahu tacaala waan idinla soo wadaagi doonaa. Wiilka ayaad codkiisa maqli doontiin, kadibna waxaan rajeynayaa inaan qoyska la hadli doono, storyga ama sheekada dhinaca qoyskana aan maqli doono, insha Allahu tacaala. Intaasi waa update-ka iyo xasuusin arrimaha jiro. Insha Allahu tacaala waxaan u gudageli doonaa wiil yar oo la waayay ama la aaminsan yahay in la dilay magaalada Edmonton, gobolka Alberta, wadanka Canada, oo la waayay 2 maalmood ka hor. Talaadadii ayaa la waayay wiilka, bisha Novemberna ay ku beegneed 22 sanadka 2022-da. Wiilkani ayaa la sheegay inuu masaajid ka baxay. Sawirkiis ayaad ujeedin, asagoo jaakeed iyo bursad u suran tahay, jaakeed koofiyad le qabo oo masaajid ka soo baxayo ayaa halkaasi kaamirooyinka albaabka ama kaamirooyinka security-ga muujiyeen. Aragtidiisa xilligaas ayaa ugu dambeysay dadka, ilaa hadda lama hayo. Xilligan hadda la joogo waa qabow, waa xilli baraf ah. Laga yaabaa inuu meel ku dhacay oo halkaasi kasoo bixi waaye oo qabow maaragtay ku dhacay oo halkaas ku dhintay ayaa dhici karto. Xiliyadan ilmaha waxay ku dheelaan meelaha buuraha la aadaa, barafka lagu dhex ciyaaraa, lama garan karo marka meel god ayo meel kale ma kala garan kartid, maadaama barafku meel walba qariyay. Taasina waa laga shakisan yahay. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa ama laga shakisan yahay in la dilay. Sababta weli lama shaacinin, laakiin meelo badan ayaa lagu soo qoray wiilkaas in laga shaki qabo in la dilay.
My son Ahmad Mujtaba, he's 19 years old and he's missing from Edmonton, Alberta. And please help us, please help us find my son. Ahmad, if you're listening, please come back. Please come back. Nothing is more important than you, Ahmad. Please come back.
Walaalaha Edmonton ku nool, waxaan rajeynaynaa haddii aad aragtaan inaad wacdiin booliiska magaalada Edmonton. Walaalaha kale oo ku nool magaalooyin kale ama wadamo kale, waxaan idinka codsanaynaa ama la idinka codsanayaa inaad usoo duceysiin wiilkaasi yar inuu Ilaahay nabad ku soo aruuriyo, hooyadiis iyo aabihiis iyo waalidiintiisa oo runtii murugeysan inuu Ilaahay murugadooda farxad ugu bedelo. Waxa faahfaahina screenka ayaad ka arki doontiin magaca wiilka, da'diisa, wax walba halkaas ay idinku qoran yihiin. Fadlan haddii aad aragtaan wax information aad ka haysaan wiilkaasi, booliiska magaalada Edmonton la xiriira, reer Edmonton ama dadka Edmonton ku nool iyo nawaaxigeeda. Sawirka dhinaca kale ka muuqdo wiilka labisan waa dharka ugu dambeeyey oo reerka markuu ka tagaya uu qabay. Intuu maqnaa wiilku waxaa la aaminsan yahay inuu dharkaasi xirnaa. Aad iyo aad baad umahadsantiin, walaalayaal. Usoo duceeya inuu Ilaahay nabad ku soo celiyo, qoyskaasina murugada ka dulqaado.
Assalamu alaikum. My name is Ghulam Mujtaba and my son Ahmad Mujtaba. He's 19 years old and he's missing since Friday, 18 November 2022 from Edmonton, Alberta. And please help us, please help us find my son. Ahmad, if you're listening, please come back. Please come back. Nothing is more important than you, Ahmad. Please come back.
Aad iyo aad baad u mahadsantii mar kale, walaalayaal. Muuqaalkaas si kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo so aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum. My name is Ghulam Mujtaba and my son Ahmad Mujtaba. He's 19 years old and he's missing since Friday, 18 November 2022 from Edmonton, Alberta. And please help us, please help us find my son. Ahmad, if you're listening, please come back. Please come back. Nothing is more important than you, Ahmad. Please come back.